Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Ceeb weyn baa adduunka inoo taalla, waa laynala yaaban yahay. Markaanu la hadallo, maxaa la yidhaahdaa, daneeyaasha Soomaalida ama dadka loo yaqaano beesha caalamka ah, waxayna leeyihiin: "War maxaad dadkiina ugu damqan weydeen oo dalkiina aada u hagaagsan weydeen?" Waxaan bixiyey anigu hadda ka hor halhays ah: safaaradaha ajnebiga ah ayaa dadka Soomaaliyeed dantiisa ka jecel oo uga roon madaxdooda. Maxaa yeelay, marka safiirka Maraykanka ama wakiilka xogeeyaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama safiirka Ingiriisku uu madaxweynaha u tegayo oo siyaasiyiinta mucaaradka u tegayo oo gobollada tegayo oo uu leeyahay: "War heshiiya, war Shabaaba maaragtay albaabka Xamar garaacaya, war dhaqaale xuma idin haysata, war dhallinyaradii shaqo ma haystaan, war dadkii waa dayacan yahay, war heshiiya oo dadkiina u damqada," marka uu leeyahay, ay leeyihiin nimanka ajnabiga ama wakiiladaas oo aysan madaxdii dalka xukumay maamulkiisa joogay aysan maqlaynin, yaa marka dadka Soomaaliyeed dantiisa haya? Marka magaxumadaasi waa inoo taallaa, iyadoo awalba dowladnimadeennu ay ahayd mid dhaawacan oo dhutinaysa oo aynaan lahayn madax bannaani buuxda oo sovereigntygeennii ay kala dhaawacnayd. Saad ka warhaysaan, Shabaabku waa markii ugu horreysay oo ay ugu firfircoon yihiin weeraraday dalka ku hayaan. Xukuumadda maanta joogta meeshii ay ugu timid dalka Shabaab xaaladoodu say ahayd, maanta Shabaabkii waa ka xoog badan yihiin intii. Khalkhalka amni waxaa ka mid ah in dalka meelo badan oo ka mid ah colaado xukuumaddu sababtay ay ka jiraan. Waad ogtihiin baan u malaynayaa Gado dagaalada ka dhacay, Raas, maxaa la yihahdaa, Raas Kamboni, Beled Xaawo iyo meelo la mid ah, ilaa magaalada Xamar nafteeda ay ciidamo Soomaaliyeed isku laynayaan. Waa khalkhal amni. Marka laga soo tago xaaladda aynu ognahay oo Xamar iyo dalka intiisa badan ku sugan yihiin, magaalada Xamar uusan qofka caadiga ahi siduu rabo u socon karin ama u noolaan karin.